Forget, delete waxaan dhan. Waa lagu xalinaya, maxkamadda ku xalinaysa. Diyaar muuta hadalku meeluu ka bilowdaan waxaan jecla wax la kala gooyo. Naag weynaad tahay oo qaangaara maanta, alxamdulilaahi. Diyaar ma u tahay maxkamaddu inay ku xaliso? Saan kuma noolaan kar, saan ku dhimane. Waxaad noqotay ee hal uu ninku reer raacday numa fiyo.
Muud ka bax, muud ka bax, muud ka bax.
Ka bax, muud ka bax.
Abdi, reerkan dhan way tashteen, ilaa kugu dheeraatay.
Waa dhibtootay, waa dhibtootay, waa dhibtootay. Meeshaa ku dhibtootay waa laga haajiraa. Dhulbahantaa waa ka haajiraysaa.
Abdi, dulmiga inta le Qof bini aadan, abdi, dulmi inta leeg loo geysto, wallaahi adduunka xataa kama dhico, abdi.
Weligaysaanoo kale ma arag. Maryaxaanka waa iska iloobaysaa, dhulbahantaha waad ka haajiraysaa, garaha diliyaa ku qabanaysaa. Anaa qorshe ku hay, migu raace. Waxaan isnool ma ahe. Dadkaani markaad malaha madaxweyne noqotaa ma xil qabatay kusoo dooran doonaane. Mugdi waa ka qoraysaaye. Aan tala ku siiya, iga qaada maanta. Tala aan ku siiyo.
Haye.
Maxkamadda way ku aroosinaysaa. Nin aabbe iyo hooyo iyo walaal iyo nin kuu noqdo oo mas-uula yay maxkamadda kugu daraysaa.
Abti, anugu nin baan doonaya iminka marka.
Dhegeyso, noloshaada dhan bixinaya, biilashaada, waxaaga, ilmaha kula korinaya, ya ku garab istaagaya, ku dhoofsanaya. Maxkamadaas la caawa diyaarinaysa. Hadduu yidhaah toddobaadkaana meherkaaga dhacaya, hawshaa ciddaan halkaa dhig.
Abti, adigu waa igu ciyaar. Abti, adigu waa igu ciyaaraysaa, moogta.
Waxaan qaado. Wallahi ciyaar maaha oo bilaahi oo tallaa ciyaar maaha.
Wallaahi billahi tala, abti, waxaan kaftanaa ka dhiganaysaa adigu, moogta.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa kaftaga maasiisan ah waaba qarxi rabaaye.
Abti, anuma nin baan doonaya marka.
Waa dagaalay, telefoon maada iga warhaysa, way soo baabinay. Habeen hore hooyadaa waa isku adqaadnay ilaa inti looyana kuu qabsanaa. Maada iga war haysa, dhiigga u kale ina maalaha soo wicin maaragtay, madaxay qarxay, jidkaan lugay kaligay 6 kilomitir oo luga iyo soo lugaan galay, waa isku buuqnay. Hawshan aan kaa soo afjaro, ciddaan way kibreen. Soo waxa lagu waxyaa soo waxa uun xoogaa bulqbulq ma jirta hadhe. Maraykanka laftiisaba ninku geena aan diyaarinaynaa. Naga dhaaf dhibkii stresska.
Laa ilaaha illa Allah Maxameda rasuulullah. Abdi, anugu ma nin baan niyad u haya? Ilaahay baa kugu dhaariyay, abti, ma nin baan doonaya anigu?
Anigu waayahaye, ma nin dhulbahantaa horeemiyihi hawdka joogo yaa soo qaban karaa? Ma islaantaan Mareexaanka ahay susulladahan soo qaban karaa? Ee iyadoo wuxuu yidhi intay tumatay haddana tukataa, maxaa ka taqaatan oo kale mid ilmaheed inkarayso ee xaramka Ilaahay aadaysa miyaan la gogoosan karaa? Maxaa sameeyaa?
Abti, ilaahay.
Daahir waa dani weyn baa gabadha ha caayin, waxa xaqiijino. Daahir waa gabdhaha nagu dulcayn haddii inaad nin weyn baa.
Sidaa rabto dhegayso, sidaa rabto markaa weyso, saa ka badi weysaa la yeelaa. Bahashta aan salka u dhigno, adeer ifahan. Anigu isku qabilin iminka maahin, gabar Soomaaliyaad tahay. Waxaan kuu gelaaya wallaahi maalin hore 6 kilomitir lugeyo, wallahi aan kugu dhaartay. Markaa hooyadan wada hadalnay, 6 kilomitir lugey.
Abti, hooyada aad sheegaysa, hooyada intaan iga soo reebtay waa horta ma fa abti fiiri, hooyo waxaa la arki jiray ilmaheeda hadday farxaan farxdo, hadday maaragtay ilmaheedu guuldaraystaan u murugooto, hadday ilmaheedu horumar gaaraan hooyo farxdo. Abti, hooyo ilmaheedii dib u dhigtay, ilmaheedii nolosha ka riday, ilmaheedii ma garanaysaa, abti, nooca ula dhaqmayso. Hooyo noocee waa hooyadas? Waa hooyo noocee?
Maxaa sameeya? Ilaah baa kaa dhiliya, hooyo kaaga dhigay. Ma bedeli karaa? Ma Bluetooth baa? Ma Bluetooth baa? Maxaa sameeya?
Waxaasoo dhan waxaa iga daran odaygaan baadiyaha joogeen hadlaynin baa igu daran. Wax odayga ilaa xaada waxaan ka dhaadhicin waayay kaamara.
Gabadha oo hadal waa iga diwas dagaal, telefoon baa isku dagaalnay, meel kasta waa isjirnay, sida habar jecladii qolo kasta waa isjirnay.
Wuxuu oranayaa kaamarada hay keenin, Daahir baan la hadlayaa. War Daahir maahane, halkana lagaa doonaya iman waan ku wari
Halkaana laga doonaya, adiga hadda wuxuu leeyahay
Ayaanbu iska soo jaray social media. Aduu marka sinsin maxaa social media galaan xataa dhiba.
hebel hebel Maariyo Faysal Maxamed hebel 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 Nuur Axmed Axmed Nuur owle. Waxaase halkaan laga rabaa, aniga miyaa garanaya? Waxa halkaan dadkii baa fadhiyay, ehelkii, qaraabadii.
Dhiig ha laga qaado, dhiig ka qaado.
Hooyadaana waxay tiri dhegayso, haddaysan raaligelin ka bixin.
Daahir, ma maqashaa?
Dhegayso, dhegayso, mi maqle? Ma maqlaysaa?
War ma lay maqlaa mise qadka iga xun?
War ma imaqlaysaa, Maariya?
Wuu ku maqlaabka.
Hooyadaa waxay tiri wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxay igu tiri hooyadaa haddaysan raaligelin ka bixin ninka Dhulbahanta ay leeda waa aabbahay ila xiriirayso, Oysan odagay Garraha u tegin, madax u salaaxin, ma dhalin, weligeyna lama hadlaayo.
Garahaasoo kan soo istaagay ma.
Waxay tiri hadduu Garraha diido wir ka saraa qabaa, kuma dhalin, anaa dhalay, aniga haygu ekaato, yaysan nin kale ii keenin oyaa leedaha aabbahay.
Daahiro, Daahiro, may maqashaa?
Waxaa la dilaacday iyadoo culays gabadhan aniga soo waday.
Daahiro, may maqashaa?
Kiiskaas way kaga hooyada markii ilmaha lagu inkiro, sugin adeer, hooyada markii hooyooyin badan oo noocaasa, war sug bal, hooyooyin noocaasa ilmaha lagu diiday oo sug sug walaal, hal daqiiqo.
Daahiro, hadalka Daahiro, hadalka Daahiro, may maqashaa? Ii kaadi, inaad ilma eedda lama fiicno.
Abto, arrintan intaan ayadoo ka fudud hooyadu way dhiila, iyadoo arrintu intaan ka fududahay baan kuuri, hooyo, siday waxu jiraan ii sheeg, odagana dilada waa aabaha, aabaha maahi, aabaha raadsuu igu yiri, aabahay ii sheeg baan kuuri. Ayadoo intaan ka fudud ay dhihi karto, hooyo, intaanad leegtay 20 sano jirtaa ee aabba waxba gama baanine, odaga ama colaadaasana kala dhex martay ama saana waxu jiraan igu xallin kartay. Abto, iyadana xusuustaad kumaba dhalinba, anuna aabbay raadsantaasaa igu keentay. Aabbay haddaan helena sababba haddana ma garanaysaa ay abti oo ii
Walaalkay ba u dilay, walaalkay, nin walaalkay dilay daba ordaysa, war walaalkay bay tiri nin dilay.
Hadduu walaalkeed dilay, soo anigu aabahay ma aha? Hadduu walaalkeed
Ma maqli kartid magaciisa, ma maqli kartid, wallahi way dhaaratay. Waxay igu tiri haddaa mar dambe arrintay soo maxkamadda kula tagay tiri. Waa qaraxda baash, way qaraxday.
Dee hooyadaa way saxan tahay. Dee hooyo abtigii dilay maxay ka doonaysaa?
Daahiro, may maqashaa?
Inuu ku inkiraa laga yaabaa, colaad fog baa ka jirta.
Daahiro, may maqashaa?
Marka hooyada ma yeelayso wax hore u dhacay inay
Daahiro, may maqashaa?
Reeruhu way islayn jireen weligeed baa, reeraha la islayn jiray weligeed baa boqolaal kumaan reer la islayn
Daahiro, may maqashaa? Fiiri saaxiib, dhegeyso Daahiro, Daahiro, dhegeyso.
Waa waalatay.
Daahiro, Daahiro, dhegeyso. Inaad horta fiiri, islaanta gabadhan dhashay ayada afkeeda kale garaa gabadhan garra inay tahay sheegtay. Waxaana inaa isku qastaan laisku walaaqa ma aha. Gabadhan hadday u baahan tahay hooyadeed in iyo ayada la heshiisiyo oo wax ka dhexeeyaan, annaga halkan keenayna maxkamadda, way heshiinayaan haddii hooyadeed wax ka dhexeeyaan wey. Laakiin annaga Annaga iyo Dhulbahanto, dhegeysan adeer, annaga iyo Dhulbahanto dameeraha annaga isma boodaan, iskaba dhaaf gabdha iyo qof Dhulbahantaa iyo gabartaanoo isguursadee.
Anigu hooyada inoo heshiis la, anigu hooyada inoo heshiis la.
Isku deegaan ma nihin, isku waxaa weye isku meel ma degno. Xaduudda Kenya degnaa, iyagana Sool iyo Sanaag bay degaan. Isku dhul baan maxaa sukaana keenay? Inaad oro gabadhan waa Garro, waa la yaqaanaa abtirkeeda, aabaheedu xaqiiqaan haynaa, adeeradeed baan haynaa, habaryaraheed baan haynaa. Ma sheegin inaan laba waxaa weeye maamo isdaba marsan inaan kala raadinayn, laakiin annagu maamadaan aragnay, maamo wadaad ah, alataxaad ah, weligeed waxaa weeye meher ma ogeyn, nin kale aan arkin, guuri xalaal ama ogeyn, guuri kale aan guursanay. Gabdhaha anagu ma aha gabdho tuurta noo gefiner inaad noo geftay maaha. Daahiro, nin weyn baa ta oday ah.
Yaa ku yidhi way tuurataa?
Maamada Maamasha dee laba nin maxaa u keenay gabadhan?
Waa la qabay.
Waaba garaan kulan, anaaba kule, anaa abtigeeda waa garran naagta.
Maryaxaana soo maahayd? Ilaah baan kugu dhaariyay, adduunyada waa soo xumaatay. Ma nin Maryaxaana adigoo ah ayaa la Dhulbaanto isma guursanay, Garraa isguursanaa ood Garrad gabadha siinay, gabadha Dhulbaanta?
Maya, Inaadeer isma guursano, waxaan ka wadaa isku deegaan ma nihin. Dadku maxay isku guursan ood wadaag isku meel ma degno.
Dhegayso. Laakiin Garraa ma kula hasiya oday ka
Daahiro, garaha maxay qabaan? Ani maanta dhiigga igu kacay abow, wallahi.
Wax ma qabaan, wax ma qabaan, laakiin maxaa Dhulbaanto loo yasayaa oo Garraha loo weyneynayaa? Taas way taa ka hadlay.
Ani cidna ma yaso, laakiin laandheero waay garaha, Daahir. Please.
Yaa kugu heestay? Aday kaa ilma dhaleen, yaa kugu heestay?
Wallahi ciila, wallahi dhiigga igu kacay maanta.
Dhegeyso.
No, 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 Faaduma Aadan abaayo.
Dhegeyso Dhegeyso.
Habo ma ahan.
Maamo ikaadi gabadhaan, dhegeyso inaad gabadha abtiyaalkeed fiiri, dhegeyso.
Anuna garaha
Horta guur Soomaaliya ka dhaco, guur Soomaaliya ka dhaco, waxaa weeye weliba anagu deegaanada aan degno Ikaadi inaad ero, qodob baan rabaa inaan xaqiijiyo.
Hal mar, sug, kala gooyow.
Annagu deegaanada aan degannahay waa deegaanada
Yaa qodob hadlayn ilaa maanta la tagana hadlaysee. Gabadha hal mar odayga Garra wuxuu ku yiri shacabka ha u sheegta hal mar.
Dee muud gal hadda adiga yaa ku haysta Annaga wax ka hadlayna qabiilka lagu degan yahay.
Gabadha ha hadashay.
Qor ninka qoraal oo qoraalka qorta soo jooga soo qaad ama cod
Gabadha hadlaysaa, noo kaadi, adiga maxaa noo hor ordaysaa? Iska hor dhigan adeerow. Ninkaasaan la hadlay, qolku furay odayga adigaa kula hadlay. Nin bay dood igala dhexaysaa, adiga maadaa ku haystaa. Waxaa weeye marka gabadhaanu anagu annaga abtiyaalkeeda annaga kaa naqaano. Maamada ay sheegatay ma sheegin anigu maamo kale inaa haysataan, laakiin maamada halkan kuu saaran ninka carruurta ka dhalay waa Garo.
Dhegeyso.
Waana la yaqaanaa.
May maqlaysaa?
Mana qarsoomahayo.
Okay.
Hadalkan
Kala gooy, waa ku qancinaya marka intaadi hala yaamuso ow, anaa ku qanciyay, kala gooy. Ninka Garaha maamada ka soo qor magaciisa iyo telefonkiisa, anigii adaa qad ku gelayno, anaa afkiisa uu kaa leeyahay anigu ma dhalin gabadhaas, iyadoo wadato ayaan guursaday, kansaraana qaaday, oday waayeelahaana ayuu ku leeyahay gabadhaa ma dhalin, mana rabo inaan dembi galo, afkiisuu kaa leeyahay. Kadib maxaa dhehe? Habartana keen, qadkaan wada gelaynaa.
Isagii baa la soo taagan ku leeyahay.
Odayga wuxuu dhahaya ano Daahirow, taastu baa ka sahlan inaad arfeeri. Gabadha markuu ninka garaha guursanahay, gabar gurigooda joogtay ahayd. Garoona Madheera baan deris kuna waa taqaanaa, Madheera bay degan yihiin, Ceel Qaalowna way degan yihiin, deris baan ood wadaag baan. Gabadhan aabe markuu guursanahaya gabar yar bay ahayd, 15 jir bay ahayd. Ka horteed lamaba taabaninbo. Ninka ugu horreeyay ahayd, nin kaloo reer Axmedaa uga dambeeyey, ka dambana Amerikay gashay. Cadaymihii baan ku wada annagaa waxaa weye dhex fadhiisan ilaa shalay ilaa dar haddaan baarayn.
Goormeen kala gooyo, goormeen u galnaa oday garraa?
Gabadhan marka gabadhan waxaa la rabaa ninka ay la imaatay.
Oday garraa qabay.
Ninka ay la imaato ilaa waa Dhulbahante, meeluu ka imaada inay sheegto ayagaa laga rabaa, ayagaa keenay.
Odayga Dhulbahantaha iyo gabadha ma DNA loo qaada, abtiyo?
Ninka keenaa.
Gabadhan iyo odayga Dhulbahantaha maa lasu keeno, dhiig laga kala qaado habartan.
Arta DNA u process garayno.
Labadooda saasaa u dhaantaba.
Haddaad hayso gar in odagan garaha ay dhalay caddayntii haddaad hayso halkaa noo keen, inaguba waan ku qancaynay, ma garanaysaa? Ta koowaad waa midaas. Midda kale odaygii baaba taaganoo halkan hadda afkiisa ka lahaa islaanta anigaa wada xaajoonayna, annagaana isguursanay, annagaana wax iska dhalnay, aniga iyadaana xaajoonayna, hala i horkeena, isaga afkiisa hadda ka lahaa, ma garanaysaa? Ma nin ana ilmo naa ka dhalin baa oranaya islaanta hala i horkeena anaa ka xaajoonaya? Su-aashaa keliya iga jawaab.
Waa kaaga jawaabayaa.
Isha.
Adigu maamada aan noo sheegtay, annagu adigu kuma garanayno, laakiin maamada aan noo sheegtay hadday ku dhashay, maamadaas ayadoo gabar ah nin garaa guursaday.
Maamada adiga ma kugu tiri anaa dhalay gabadha? Dhegeyso, maamada ma kugu tiri anaa dhalay gabadha?
Afkeedii Ani maamada ay sheegayso anigu aan la hadlay, anigu waa dhalay dhahday, gabadhayda waa garay dhaha.
Ayadoo gabar ah waa nin nin weyn baa tahay.
Fiir, inaad dhegeysta, in la kala gardarnaada ma ah. Gabadhaas anigu aan wacay oo hadda gadaal kuu saaran, ninka guursaday oo Soomaalida waxa foodgoyn loo yaqaana ay tiraahdaa oo ninka ugu horreeya waa nin garra ah, gabar bay u dhashay. Gabadhan hadday gabadhi tahay waa garro.
Ilaahay ka baq. Ilaahay ka baq. Ma wiilasha aniga 20-ka sano iga waaweyn oo halkan habeen hore miduu soo qabsaday baa ayo odayga garaha foodgooye baad leedahay.
Yaa dhegeysta, Ilaahay baan ka baqayaa. Dhegeyso.
Niyow, Ilaahay ka baq, nin weyn baa tahay. Xataa haddaad wax sheegayso wax maskaxda
Waa waalana marka.
u foodgooyo odayga Wax macquula
Abtii dhegeyso hadda. Dhegeyso abtigaa hadda, abti dhanaa kuwa hadalta caasimada
Fiiri, ninka la yiraahdo kala gooyo.
Mana sheegana waxbana iskagama kaan anigu Mareexaanka
hadda abti kuwa
Nova, Nova, hal mar sug.
Wax
Nova, hal mar sugaa. Nova, ma maqlaysaa? Kala gooy saaxiib.
Mudgal.
Fiiri, kala gooyow, fiiri saaxiib, horta fiiri gabadhan yow.
Ha.
Sida caadiga horta marka laga hadlo, laba qof baa ka hadli kara, waa ninkaa Dhulbahante iyo ninkaa kaloo hadda xanuunsan oo kasarka qabo garaha ah. Fiiri inaadeer, kala gooyow saaxiib, adigu ma tihid kii gabadha laga dhalay. Haddaa maanta dhan halkaa la soo fadhiisato gabadha ninkaasu wuu dhalay, dee inaadeerow, adigu ninkii gabadha dhalay ma tihid. Ninkii gabadha aad waxa weye aad u sheegaysana isagii baa taagan, ma dhalin. Sheekadu xaggee ka khaldan tahay? Managa nala waadaya mise cadayn baa laga heesaya?
Wallah waa run.
Aqligu ha shaqeeya dee. Gabadha waxaa u doodi karaa ninkan hadda kansarka qabo aa leedahay gabadha isagaa guursaday.
Soo saartay arrintan ninka uu ka sheekeynaya iyada laftigeedaa kusoo akhrisay, ma garanaysaa?
Isagii sug sug. Sug sug. Nova, Nova, sug. Nova, sug. Hadda haddii ninkii garaha la keeno, kala gooyow, Oo uu ku yidhaahdo, "War anigu ninka gabadha guursaday ma ahay." Haa baa leedahay. Gabadhan anigu ma dhalin. Sandulla ku samaynaysaa, ma ku khasbaysaa? Ma khasbaysidee, kiisaa qaadanaysaa. Caqliyadda saliimka ah marka wuxuu qoraysaa ninkaas iyo adigu iyo Daahir khadka wada gala. Wuxuu ku yidhaahdana waa ku qanacdaa. Gabadhanna ninka Dhulbahanta wuxuu yidhi waa garbaxaya, halkaasa fadhiisanaya, magaalo waa madal, waa in uu halkaa fadhiistaa. Maamadii la kaalaya marka Mareexaan oo saaxiibayaal, haa, la kaala maamadii la kaalaya. Sida ninka Dhulbahanta u garbaxaya maamada ha u garbaxdo. Xalaal barqacad baa la quutaa. Ilmaadeerayaal.